Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada meel walbo aad joogtiin, waa idin salaamay, soo dhawaada idin leeyahay. Warar kaloo cusubaa soo dhacay aan idin wada, soo dhawaada. Meeshii Nairobi aheeday oo waxaan ku dhahay warar marba mar saacadda ka dambeysa war cusub soo baxaya. Haashim waxaa la warar cusub oo haddana oo keenay iyo wiil kaleento xalay lagu dilay asigan xaafadda Islii oo 10 saac habeenimo waxaa la dhahay waxaa lagu dilay biskoolad. Marka meesha ammaankeeda farahu kasii baxaa. Ardaydii Haashima weli joogto. Haashim keligiisa loo maleeyaa, laakiin ardaydiisii oo waxaan ku dhahay oo asaga soo tababare weli meesha kusii nool. Marka waxaa la asiga waxyaabo badanaa laga wareystay. Waxaa la wuxuu ku fahmi waala luqada oo Swaaxiligana ma yaqaano, luqada Englishkana ma ku hadli karo. Marka saas awgeeda waxaa la dhahay marka ay isu fahmi waayeen ee waxay u baahdeen turjubaan aa la dhahay. Kadib adiga saacadaha soo aadan haddana waxaa la warar kalenta laga filaa. Haddana ninkan dadka waa la ilaa waxaa la dhahay Turkiya aaday, daduu kusoo laayay. Waxaa la dhahay xitaa asiga ilmoo dhalay uu dilaa la dhahay, saddex caruur oo asaga dhalay hawaduu ka saaraa la waa cunay. Ninkan juudaan caadi inuu yahay laisku diidaya. Marka Soomaaliya marka hadda waxaa idiin sii daayi doonaa ninka asigana faahfaahintiisa oo lagu dilay Islii, wiilka hadlaaya aan arkay, waa nii sii daayinaa asagana codkiisa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saacaddu waa 10 saac oo subaxnimo mise 10 saac oo habeennimo. Waqti xaadirkan wiil Soomaaliyeed baa lagu dilay magaalada Islii, gaar ahaan Jolof Street. Markaad Section 3 usii socoto, DD Plaza meesha loo aqaano, dadka kasaayan way garanayaan. Niman tuugal baa toogteen oo hub wateen, ma la aqaano ma taleefon miyaa, waxbay wateen, way toogteen, wuu dhintay. Ilaahay u naxariisto. Meesha buu ku dhiig baxe, naftana meesha uu go'day. Waxba maba arkaayo anu, hurdaa laiga kiciyay, hadsaan hurdaa laiga kiciyay. Ilaahay u naxariisto wiil. Muuqaalihiisa iyo dad video kasoo duubeen ma soo dhigi karo, waayo waa arrin naxdilna waaye, qof dhinta waaye. Ilaahay u naxariisto. Soomaaliya is ilaaliya. Inta shaqo ku jirto waqtigan, shaqo ka baxayso, dad shaqeeyaan baa jiraan waqtigan, is ilaaliya. Islii dadka hadda jooga waqti xaadirkan, muuqaalka dunida soo gaaro, is ilaaliya, ama nin ahaaw mise gabar. Ani hurdaan kusii laabani, insha Allah hala is ilaaliyo. Soo mina fahmin wax aan arkaya maleh. Insha Allah waa nii jeclahay si kale iyo laab eh. Habeen wanaagsan.
Marka sida aa maqleysiina, Soomaaliya is ilaaliya. Kenya farahay kasii baxday ammaankeeda waa arkeysaan. Marka waxyaabo badan oo waxaa la waaweyn haddana weysiis oo soo bixi doonaan alla oo ninkan wareysigiisa dad badan oo la la-yahay waxaa la asiga lagu tuhmooyaa. Marka insha Allah halees ilaaliyo, war halees ilaaliyo Soomaaliya, ilmaha la ilaashado, gabdhaha la ilaashado, rag iyo dumar kulli halees ilaaliyo. Maxaa yeelay meeshan ammaankeeda faraho ka baxay. Waxaan wax laga filaynin ah hadda waxay bilaabeen ayaka inay dadka kusoo laabtaan. Marka madowga inuu kusii daydaa laga yaabaa. Hadda sheekadan aaday u socotaa. Hadda wararka ugu dambeeyay oo maanta kasoo baxay Haashim, hadda waxaa rabaa haddana inaan sii daayo.
Kenya gudaheeda uu ku dilay weliba Islii Waris, Aamina, Nusayba, Dayqa. Intaas hadda mataqaana waa la hayaa. Eedeysanahan ayaa waxaa la sheegay inuu horay u dilay xaaskiisa iyo weliba waxaa la yidhi saddex caruuro asaga uu dhalay, saddex caruura oo isaga uu dhalayna wuu dilay mataqaana yay leeyihiin. Marka qaabkay ku xaqiijiyeen ma aqaan taa iyada ah, ani ma arkin, laakiin way ku dareen uu kusoo dilay mataqaana Etoobiya. Sidoo kale waxa ay sheegeen gabar xiriir ay wada lahaayeen oo la yidhaahdo Deeqo, iyadana in uu dilay, isla markaasna uu jarjaray hilibkeedii, Langatana uu geeyey lafaheeda, sida uu sheegay ku-xigeenka waaxda dambaarista dalka Kenya DCI da, sida uu sheegay. Sidoo kale ku-xigeenka waxa uu sheegay John Onyango, waxa uu sheegay, wuxuu shaaciyey in baaritaan ay ku sameeyeen tuhunsanahan In faahfaahin dheeraada laga helo, laakiin ay adkaatay in ay isfahmaan maadaama luuqadda Sawaaxiliga iyo Ingilishka labaduba uusan garanaynin ninkan isaga ah. Kadibna ay dalbadeen in ay u helaan qof matana u turjumo. Waxaa kaloo ay xaqiijiyeen ninkan inuu tegay dalka Turkiga, halkaasna dembi uu ka geystay. Sidoo kale ku-xigeenka waxay dambaarista dalka Kenya John waxa uu sheegay ama carabka uu ku dhuftay in eedeysanahan uu dembiye badan uu geystay oo loo haysto, isla markaasna dhowaan baaritaano dheeri ah lagu sameyn doono, wax badanna laga soo saari doono, faldambiyeedyo badan oo dalka ka dhacayna isaga uu hormuud u ahaa. Muuqaalka haddaan idiin soo daayay u horreeyey waad arkayseen, waxaa laga shirayey ama laga wada hadlayay wuxuu ahaa waa Haashim. Waa Kenya way yaaban tahay dilalka intaan la eg ee foosha xun ee ninkan uu geysanayo, qaabka uu u geysanayo wax macquulgal ah ma aha, wax aada u foolxun oo lala yaabay matan ayuu noqday. Marka taasaa keentay marka in laga wada fadhiisto oo laga hadlo oo kolley Haashim horta ma badbaadaya, xaqiiqda taas weeye. Waayo cadaymaha soo socda imanaya aad bay u tira badan yihiin. Marka Haashim marna sinaba uma badbaadi karaba. Calaa kulli xaal, waxaa kaloo oo laanta CID da iyadana ay sheegeen inay baaritaan ay ku wadaan isagana mataqaana ID-ga ama kibaandhaha, sida uu ku qaatay, cidda ka caawisay, lacagta uu ku qaatay, sababta u qaatay, waxoo dhanba iyadan baaritaan bay ku bilaabeen oo way soo saareen oo qoraalkaasna way sheegeen in taasna iyadana la baarayo. Haashim waxaa weeye in badan buu horta dembiye geystay.
Marka sida aa maqlaysaan Soomaaliya, qof ilmihiisii dilay cid kale ma dhaafa? Waa maya. Ilmihiisii oo dilay aa la dhahay isaga, saddex caruur oo dhalay waxaa la dhahay hawaduu ku cunay. Marka Soomaaliya haleys ilaaliyo. Ninkan waxaan ku dhahay waa nin manaxa ah. Markaa indhihiisa aragtaba, kow laba nindhood markaa qaca kusiisaba, indhihiisaa kuu sheegaya inuu manaxa yahay. Kow waxaan la yaabay aniga haddana mida kaleento, waxaa la dhahay gabadhan ninka inuu dembi geystay oo la raadinayay way ogeedaa la dhahay. Waxaa la dhahay waa soo wacay, wuxuu yidhaa la dhahay cunto ii keen, bacna ii soo gad, iyo waxaa la dhahay baangadii lagu dili lahaa ayadaaba gacanteeda ku gadataa geysaaba laleeyahay gabarta. Ayada wax ma ogeen, laakiin asiga dhagarqabo oo ahaayey. Marka waxaaba dhibaato eh ayada qof la raadinayo oo dad inuu dilo ay og tahay, hore dad kale inuu usoo dilo ay og tahay, in ay wax usii raadisa maba aysa aheenba. Waxaa la rabaa markay hadalkiisa ay maqasho, ileen kordadeed kaba isma dheera, ayadana inuu dilaayo waa iska cadeeday. Waxaa la rabaa inay boolis korgeyso oo ay tiraaha ii sheeg ninka dambiilihii ahaa waa kanaa. Laakiin ayadoo waxay isleedahay adiga oo ku jeceliya wax uu kuu geysanaa ma jiraan isdheheysa ayada. Marka koley waxay dhacayna wax qoranay ahaayeen. Ilaahayna intay dhimataa u naxariisto.